Waa shan masiibo oo qofka gurigan ka bixin ku dhaca. Guriga haddaad dhex fadhida 24-ka saac dhex joogtid, masaa'ibkan u diyaar garow. Mushkiladoo dhanna shantaanay ku daba faylayaan. Mushkiladoo dhan nolosha ah waa meesha shaydaanku uu ka ugaarsado qofka insaanka ka fariisiiyo. Fashilkaadu halkaanuu ka bilaabmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalkaani. Shan arrimood ayaa ku haleeli karta haddii aadan guriga ka dhex bixin. 24-ka saac haddii aad guriga dhex fadhidid, ma ogtahay waxyaalaha kugu dhici kara? Dhibaato aad hadda ka sheeganaysid waxaa sabab u ah ayaa macquul ah fadhiga aad guriga fadhidid. Iska dhex fadhida 24-ka saac aadan ka bixin, khaarijkaba aadan aadinba, daqiiqadba ha noqoto, hal saacba ha noqoto. Dhibaatooyin badan baad ka dhaxlaysaa haddaadan guriga ka dhex bixin. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmundiriin. Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaynu soconno, inaynu shaqaysanno, inaynu kasbanno, dadka kasbanno, nolosha kasbanno, irsaaqada kasbanno, aqoonta kasbanno, sacyi wax la yiraahdo. Insaanku yasc wuu soconaya, laakiin hadduu guriga dhex yuurursado, gacanta uu gacanta kala saaro, hoos u fiiriyo, murugoodo, gurigana iska dhex fadhiyo, qol uu soo xirto, masaa'ib oo dhan maalintaasay daris la noqday. Waxaa ka mid ah masiibooyinka in hurdadiisu adkaato. Hurdo la'aanaa ku dhacaysa qofkaas, ama hurdadiisa culays noqonaysa. 4 saac baa laga yaabaa, ama 2 saac ama 3 saac inuu hurdo rahaadiyo oo sidaas ugu gadgadoomo joodariga ama sariirta. Hurdadoo kugu cuslaato, kugu adkaata, lianna halkan baad dhex fadhidayba, enerjigaadi halkaanuu la qabsaday, maada shaqeyn. Qofka markuu shaqeeyo, soo daalo, gurigiisa imaado, wuu seexanaya isla markii. Laakiin maanta haddaa guri dhex joogtay, dhafarkaa kugu badnaanaya. Qodobka kale ee labaad, miisaankaada siyaadaya, saliidda jirkaaduna waa kordhaysa, miisaankaada, calooshaada, xayrta kugu beermaysa, zaa'id bay noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee laga dhaxlo guri joogga waxa weeye murugo, wahsi yani ku dhisan yahay ama cajsi. Awood waa leedahay, waxaana waa qaban kartaa, laakiin tilaabo uma qaadaysid. Sawfa, sawfa, sawfa baa leedahay, hadhow, hadhow, lacalla, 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 laga yaabaa hadhow inaan sameeyo baa noloshaada baraysa. Labada ibliis ka ugaarsado fashilka bini'aadanku uu ka bilaabmana waxa weeye waa labadan, waa lacalla iyo sawfa. Wey lacalla, laga yaabaa inaan sameeyo, lacalla inaan ku dhaqaaqo, sawfa dib dambaan ka samayn doono, sawfa afcalu ayaad dhahaysa. Labada ibliis uu bini'aadanka ka ugaarsado wey waa meesha shaydaanku uu ka ugaarsado qofka insaanka ka fariisiiyo. Fashilkaadu halkaanuu ka bilaabmaya. Markaa lacalla iyo sawfa ku noolaatid. Waxaa kaloo ka dhexlaysid guri joogga waxa weeye in fitamiinka D ama daal uu daciifo. Fitamiinkaas hawada laga helaa, qoraxda inta badan laga helaa. Haddaa laakiin halkaa ku jirtid, fitamiinka waa daciifaya. Fitamiinka hadduu daciifana xanuuno badana ku imaanaya: lawyo xanuun, lafa xanuun, timahaadoo daata, dhabar xanuun, mashaakil meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan baa kugu aadan garanayn baa kugu bilaabmay. Fitamiin D ama daal waa nusqaamaya, hoos buu u dhacaya. Musiibada kale ee ka dhaxlaysid waxa weeye guri jooga in habdifaaca jirkaada uu daciifo, xanuunada iyo jeermiska jirkaada inuu iska difaaco, difaaciisu sarreeyo, hoos buu dhacaya. Xanuunka xanuun ugu liita dhibanaad u noqonaysaa. Mar hadduu kugu dhaco, sariirtaa lagu saaraya. Hargebkan ugu yar, qandhatan ugu yar ayaa ku karkarinaysa, dhibaato kuu geysanaysa. Waa shan masiibo oo qofka gurigan ka bixin ku dhaca. Guriga haddaad dhex fadhida 24-ka saac dhex joogtid, masaa'ibkan u diyaar garow. Mushkiladoo dhanna shantaanay ku daba faylayaan, mushkiladoo dhan nolosha ah wallah. Marka guriga joog, bax, shaqa soo qabo, soo wareeg, soo kala jiire, soo soco, dhaqdhaqaaq samee, waxa isku day isbeddel ah, saa meesha adoo u xiiseynaya ugu soo noqotid, adoo energy u haya ugu soo noqotid, si hurdadaada u saxnaato, hurdo macquula u noqoto, hurdadaada u noqoto hurdo waqtiga loogu talagalay aad ugu talagashay, u qasida ay kugu bilaabato, salaada subaxna u haleeshay.
Ilaa qofka hurdada ku xumaato salaad subax ma haleelo, ma gaarayo. Wuxuu dhaqankiisu noqonaya inuu qalleeyo. Goormuu qallaynayaa? Waqti aan waqtigeeda ahayn buu qallaynaya. Shaqadiisu waa qallo un bas, soo qallee salaad subax, soo qallee salaad subax. Salaadaasna hadday galab galab kaa gasho, amuurahaada Allo sahal weeye. Maxaa meesha ka baxay? Maxaa arrintaas sabab u ah? Hurdadan daahday. Ayaad seexanaysid 8 saac habeenimo, 6 saac, 5 saac habeenimo, waxay ka dambeeyaad seexanaysid. Waqtigaasi qofka activeka salaatuleyl buu usoo kaca. Waqtiga adiga seexanaysid Ilahay inuu la khitaabo usoo kacaa, inuu dantiisa Ilaahay u sheegto ayuu usoo kacaa. Ilaahay dhahaya: yaa dambi dhaaf raba, anu dambi dhaafaa; yaa su'aal raba, aan siiyaa; wax doonaya, yaa ibaryayo, aan ka ajiibaa. Allaha waqtigaa dhahayo usoo toosaa suu dantiisa ugu gudbistay faylkiisa. Adugusan waqtigaasaad seexatay, taleefon saa u fiirinaysay, meel kale saad u joogtay, gurigiisaad iskaga dhex joogtay, oo wax energy aada hurdo u haynba. Maxaa sababay? Waxaa sababay guri jooga tirada badan wey. Khubaradu sidaasay caddeeyeen, tijaabana waa lagu ogaado. Waad arkaysaa adigaanba iska sheekee hadday daawanay halkan kuwa badanoo daawanaya dhibkaas inay ka sheeganayaan. Wallahi se ka suulay waa dhooban yihiin halka kan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen hayno hanuuniyo oo salaada subax hanoo toosiyo, hanoo fududeeyo oo hainoo fududeeyo arrimaha adduunya iyo arrimaha aakhiro. Ilaahay dhammaanteen hainoo sahlo insha Allahu tacaala. Rabbigay baan ka tuugayna, waayo dhibkan casrigan hadda aad buu u faafay. Casriga internetka, casriga layrarka, guriga layrarka tirada badan ku wada xiran wada iftiinka leh ee maskaxdaasi ku qalalayso, casriga layrarka, casriga iftiinka tirada badan, casriga taleefanada smartphone-kan, casrigii internetka, waa bateen. Waxaan zaa'id bay usoo badanayaan zaa'id. Markaasaa qofkii dabeecaddu ka hadlowday oo dhaqankii ka hadlaabay oo nolosha iskaga qasan tahay oo mar walba cabur iyo ku jira ciil iyo iskaamuri ku jira. Waa hagaajinta kuwa in la hagaajiyo. Shan qodob oo kugu dhacaya, kugu dhagaya xilliga aad guriga joogtid. Yacni gurigaadu haddii uu bato, joogitaanka aad joogtid guriga hadduu bato oo inta badan noloshaada guriga dhexdiisa ay tahay, shan qodob oo diyaar garow. Kan koobaad maxaan nidhi? Hurdadaada oo adkaata oo culays noqota. Kan labaadna maxaan nidhi? In murugo iyo stress aad qaadid. Kan saddexaadna maxaan nidhi? In miisaankaadu siyaado. Kan afraadna maxaan nidhi? In vitamin D, vitaminkaas uu nusqaamo. Kan shanaadna maxaan nidhi? In hab difaaca jirkaada uu hoos u dhaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaa'ibka adduunyo iyo kuwa aakhiro kuwa ka badbaada inuu naga dhigo. Allah idin xafido. Sii sheergalaya muuqaalka kan, walaalo badan usii gudbiya, like-ta u taabta. Waxaan idinka codsanayaa inaad u sheergaraysaan. Ilaahayna adinkoo tuugaya aad commentiga kasoo dhiibataan. Arrimaha aan ka warramayana aad xaqiiqdooda waad ogtihiin, aad ka maqraati kacdaan. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.